Kusoo dhowaada madbacadda Ubad Publishing. Akhris la'aani waa aqoon la'aan, aqoon la'aanina waa iftiin la'aan. Ubad Publishing waa madbacad u taagan soo saarista iyo faafinta buugaagta carruurta, taasi oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waa shirkad u heelan sidii loo horumarin lahaa suugaanta carruurta loona xoojin lahaa dhaqan wax akhris ay bulshadu yeelato. Waxaan soo saarnaa buugaagta carruurta iyo kuwa dhallinyarada, kuwaasoo iskugu jira barbaarin, maaweelo iyo weliba garaad korin. Waa buugaag kaalin muhiima ka qaadanaya horumarinta aqoonta iyo wacyiga akhristayaasha da'da yaryar. Buugaagtan ayaa kaabayaal wanaagsan u ah ardayga, waxaanay fursad u siinayaan inay si waafi ah u bartaan afkooda, dhaqankooda, diintooda iyo aqoon guud oo weliba ku xidhaysa dunida. Halkudhegga madbacaddu waa akhris la'aani waa aqoon la'aan, aqoon la'aanina waa iftiin la'aan. Cilmi baadhisyo kala duwan ayaa sheegaya in waxbarashada tooska ah ee ilmuhu dugsi keliyata uu u tagaa aanay ku filnayn inuu helo waxbarasho dhammaystiran. Waxaa lagama maarmaan ah inuu ilmo kastaa helo buugaag kaabayaal u ah manhajka waxbarasho, kuwaasi uu akhrisan karo markii uu dugsiga joogo ama markii uu guriga ku sugan yahayba. Hanaankan ayaa ardayga u horseedaya inuu noqdo mid ka lib keena hayaankiisa waxbarasho iyo inuu noqdo mid maskax furan oo yeesha hal abuur aad u sarreeya. Waxaa la isku raacsan yahay in tirada ereyada ee ilmuhu ay yaqaanaan ay badi amaba 80% ka bartaan qoraalle ay akhriyeen. Ilmaha 7 jirka ah waxaa looga baahan yahay inuu yaqaano qiyaastii 7000 oo erey. Taasi ayaa muujinaysa in carruurta wax loo akhriyo ee iyaguna wax akhristaa ay qiyaastii ay yaqaanaan 50,000 ilaa 70,000 oo erey marka ay da'doodu tahay 17 jir. Balse haddii aanu ilmuhu helin fursad wax loogu akhriyo isna wax ku akhristo, markuu da'daa 17 jirka uu yahay uu yaqaano 15,000 ilaa 17,000 oo erey. Halkaasi waxaynu ka arkaynaa in faraq weyn u dhexeeyo labadaasi ilmood, waxaana taasi kaalin mug weyle ka qaadataa mustaqbalkooga dambe. Haddaba waalidiinta, macallimiinta, dadka daneeya arrimaha carruurta iyo guud ahaan bulshadaba waxaanu ka codsanaynaa inay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqan cusub ee aqooneed ee aanu doonayno inuu soo saaro jiil cusub oo wax akhriska ku wanaagsan, kuwaasi oo dhigooda dunida wax la qaybsan kara. Haddaba sanadkan waxaanu fursad u helnay inaanu ka qayb galno bandhigga bugaagta caalamiga ah ee Hargeysa, kaasi oo qabsoomi doona inta u dhaxaysa 26-ka iyo 31-ka Julaay ee sanadkan 2025-ka. Fadlan na soo mar oo soo booqa miiskan halkaasi ku leenay si aad bugaagta uga hesho. Wixii faahfaahin ah amaba xogo dheeraad ee ku saabsan madbacadda Ubad Publishing waxaad ka heli kartaa halkan hoose. Waxaad sidoo kale booqan kartaa bogagga aan ku leenay baraha bulshada amaba website-kayaga, halkaasi oo aad ka helaysa buugaagta iyo weliba xogo dheeraada.